Wafdigani waxa uu horudhac u yahay wafuud ka qaybgalaysa shir looga hadlayo taageerada Soomaaliya oo dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku yeelanayaan maalinka berite ah magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay martigelinayso. Haashim Yuusuf, ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhinaca bini'aadanimada, ayaa hogaaminaya wafdigan, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka socota dalalka ka qaybgalaya shirka. Madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhinaca bini'aadanimada, Haashim Yuusuf, ayaa muhiimadda wafdigan ku sheegay qabashada shirka taageerada Soomaaliya.
أود أن أعبر عن خالص سعادتنا بتواجدنا هنا في أرض الصومال في مقدشيو، وأن أؤكد أن هناك اجتماع هام سيعقد لمنظمة التعاون الإسلامي لبحث تطورات الأوضاع في الصومال. الصومال في طريقه إلى التعافي، وحان الوقت لتكثيف الجهد لدعم الشعب الصومالي والحكومة الصومالية حتى تتمكن من اجتياز هذه المرحلة الحرجة.
Haashim waxa uu adkeeyey sida dalalka Islaamka ay uga go'an tahay garab istaagga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
ونحن هنا لإرسال رسالة إلى الشعب الصومالي بأن العالم الإسلامي يتضامن مع الشعب الصومالي ويتضامن مع الحكومة الصومالية، ونأمل أن تقوم الدول الأعضاء بمساعدة الصومال في المرحلة القادمة، لأن المرحلة القادمة مرحلة دقيقة، ونأمل أن تأتي هذه المساعدات حتى لا يحدث تراجع في الصومال.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Saciid Xaaji Maxamuud, ayaa bogaadiyey imaanshaha wafdiga iyo qabashada shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweynay wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirki baa noo bilaabmay.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa dadaalada la xiriira horumarinta xiriirka wadamada caalamka, si gaar ah dalalka Islaamka oo Ururka Iskaashiga Islaamku lafdhabar u yahay. Cabdishakuur Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.